Alxamdu lilaah rab alcaalamiin w sala allahu cala muxamedi wcala aali Muxamed wa sallama tasliiman kasiira. Waxaynu ku soo jirray kitaabkii Riyaad Saalixiin baynu ku soo jirray baabka 365, baabu taxriimi lubsi arajuli thawban muzacfara. Ninku xidhashada uu xidhaa xaaraannimaday xaaraan tahay caddaynta la caddaynayuu u baab yahay. Ay baabu bayaani taxriimi lubsi arajuli thawban, mare uu xidho maradaasoo muzacfaran, zacfaraan la mariyey oo lagu caseeyey. Haddii marada zacfaraan lagu caseeyo raggu inay xidhaan ma aha. Nebiguna waa reebay calayhi salaatu wasalaam. Xadiiska 1807, dabcadaha qaarkoodna waa 1837. Can Anasin radia allahu canhu qaala naha anabiyu sala allahu alayh wasalam an yatazacfara alrajul. Anas waxa uu yidhi nebigu calayhi asalaatu wasalaam wuxuu reebay an yatazacfara, inuu zacfaraan ismariyo alrajulu ninku ama zacfaraanaysto ayuu reebay. Muttafaqun calayhi, Bukhaari iyo Muslim baa isku waafaqay. Marka zacfaraankii inuu jidhka marsado ma aha, wakadalik maryaha markaa inuu zacfaraan markaa ku caseeyo iyadana ma aha, waa laga reebay oo nabiga calayhi salaatu wasalaam baa nahiyey. Xadiiska kale 1808, dabcadaha qaarkoodna waa 1838. Wa can Cabdillaahi bni Camr bni Alcaas radia allahu canhuma qaala ra'a anabiyu sala allahu alayh wasalama calaya thawbayni mucasfarayn. Cabdullaahi bni Camr bni Alcaas waxau yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu korkayga ku arkay haddaan Cabdullaahi bni Camrin ahay thawbayni mucasfarayni, laba maro oo casfar markaa la mariyo, casfar lagu caseeyey. Fa qaala wuxuu uhi nabigu calayhi salaatu wasalaam ummuka amaratka bi haada, ma hooyadaabaa kan inaad xidhato ku amartay? Waa min baabi xadfi hamsati listifhaam. A ummuka, a ummuka, marka hamsadii marka istifhaamka waa la xadfay. Ummuka amaradka bi haada, ma hooyadaabaa ku amartay? Ay bilubsi haada, kan inaad xidhato ma hooyadaabaa ku amartay? Qultu waxaan idhi haddaan Cabdullaahi bnu Camrin ahay aghsiluhumaa, miyaan maydhaa? Sidii oo kale hamsadii loo xadfay hamsatulistifhaamkii, miyaan ka maydhaa casfarka? Qaala wuxuu idhi nabigu calayhi asalaatu wasalaam bal axriqhumaa, maya gub labada maraba, dabqabadsiiyo soo gub. Wa fii riwaayatin, riwaayo kale waxaa ku sugnayd oo Muslim soo wariyey, faqaala waxa uu yidhi nabigu calayhi asalaatu wassalaam ina hada min hiyaabi alkufaari falaa talbasha. Ina haada kani min hiyaabi alkufaari, dharka gaalada ayuu ka mid ahaaday, falaa talbasha, ha xidhan, ha xidhan. Rawaahu Muslim, Muslim baa saxiixa ku soo wariyey. Zacfaraanka iyo casfarka labaduba waxbay caseeyaan oo marada haddii la geliyo way casaynayaan. Zacfaraanka waa la garanayaa, zacfaraanka asliga ahi waxna waa caseeyaa, waana shucayraad yar buu ka kooban yahay oo sidii timo oo kale ah oo cascas, biyaha marka lagu ridana biyihii wuu casaynaya. Adduunyadana waxbaa kolley looga isticmaalaa zacfaraanka. Zacfaraanka asliga waa saas, waana xoogaa qaali. Mid maqshuusha kolley jiro oo aan markaysaa kii asliga ahayn, laakiin ka asliga ahi intiisa yar baa waxaweye qaali ah, laakiin kaan asliga ahayn waa iska jaban yahay. Wax weyn haddii markaysa markaa wax yar lagaa siinayo waa zacfaraan, waa kii maqshuushka ahaa weeye. Casfarku isaguna waa nabaad kale weeyi. Nabaadkaa kale casfar baa la yidhaahdaa. Cawlitaan iyo casaanba waa yeeshaa sida kutubaha qaarkood ay tilmaamayaan. Bacdina waxay leeyihiin maya, wuxuu leeyahay midabka yalowga ama waxa weeye midabka cawlitaanka ayuu leeyihi oo xagga casaanka u eelanaya. Bacdi waxay ku sheegaan baashan huruudda la yidhaahdo ayaa lagu tilmaamaa, kurkum ayaa lagu sheegaa. Calaa kulli xaal wa naxwu haada, ama huruud ha ahaado ama wax kaloo u eg ha ahaado ka agdhowe ayaa casfarka la yidhahdaa. Waa nabaat yacni markaa saasa weeye. Marka maryaha mara cad baa waxaa dhici karta in la geliyo biyo zacfaraan, dabeedna uu noqdo markaa maradii muzacfar ay noqoto, mid la zacfaraaneeyey, ama la geliyo markaa biyo casfar, yacni markaa ama cusburka ha ahaato, waaba dhici kartaa inay casfar yacni markaa uun tii aynu taxriifinay inay tahay. Cusbur markaynu leenahay.
Casfarunoo xoogaa la yaro taxriifiyey haba noqoto ama wax ka agdhowba ha noqotee, maryaha waxyaalaha la geliyey ee lagu midabeeyey nebigu calayhi salaatu wasalaam waa reebay. Marka marada haddii biyo zacfaraan la geliyo oo zacfaraanka lagu beddelay, yacni ma xaaraan baa mise ma aha? Alimaam Nawawi wuxuu baabaystay inay xaaraan tahay, baabu taxriimi lubsi arajuli thawban muzacfaran. Saniiciisana waxaa ka muuqata markaysa markaa dumarka inuu u oggol yahay, yacni saasaa ka muuqata. Bayhaqi wuxuu odhanayaa, qaala albayhaqiyu bacda an naqala can ashaaficiyi taxriima almuzacfari cala alrajuli duuna almucasfar. Bayhaqi wuxuu yidhi markuu Shaafici ka soo raray dabadeed maradii la zacfaraaneeyey ninka inay xaaraan ka tahay markuu ka soo naqliyey, laakiin taa casfarka lagu sameeyey inaynay xaaraan ahayn iyadu karaahiye tahay ka soo naqliyey, ayuu wuxuu yidhi maya, labaduba waa xaaraan. Waasawaabu taxriimu almucasfari calayhi aydan lilaxaadiisi asaxiixati alatii low balagat ashaaficiya laqaala biha. Wuxuu markaa Bayhaqi tilmaamayaa xadiiska sheegaya casfarka inaanu gaadhin calaa thawbayni mucasfarayni, xadiiskan Cabdullaahi bni Camr bn Caas, Shaafici inaanu gaadhin ayuu tilmaamaya. Marka wuxuu odhanayaa Bayhaqi, sawaabka ama sida saxani waxa weeye maradii casfar la geliyey ee lagu beddelay midabkeeda iyaduna inay xaaraan tahay baa saxan, axaadiista saxiixa ku soo aroortay aawadeed. Axaadiistaasina hadday gaadhi lahayd Shaafici waynay gaadhine laqaala biha, waa odhan lahaayoo siday sheegaysu ku tegi lahaa. Waqad awsaana bilcamali bilxadiisi asaxiixi, waana inoo dardaarmay Shaafici xadiiska saxiixa haddii la helo in lagu camal falo, yacni saas yadaa waa inoo dardaarmay. Waxay kaloo culammada qaarkood ay tilmaameen shakhsiga labeebka laftiisa xaaraan bay ka tahay ixtiyaatan, waayo wuxuu noqon karaa lab buu noqon karaa. Calaa kulli xaal, labadan xadiis waxaa laga qaadanayaa zacfaraanka marada marka waxa lagu sameeyey la zacfaraaneeyey iyo marada marka waxa weeye casfarka la mariyey ee lagu beddelay, ama huruudda ha ahaado ama cusbur ha ahaatee, yacni markaa midab loogu sameeyey, midnaba inay raggu xidhaan inay ahayn. Wuxuu kaloo xadiisku sheegayaa cillada loo diidaya inay tahay tashabbuha gaalada la shabbahaayo. Ina hada min hiyaabi alkufaari falaa talbasha, dharka gaaladay ka mid tahay ha xidhannin. Marka cilladii waxay noqonaysaa cillatu tashabbuh in loo diidaayo ayay noqonaysaa. Gees kalena waxa weeye xagga dumarka laftooda in iyaga laftooda markaa la diidaayo in markaa laysu ekaysiiyana waa ku jirtaa. Waa yahay dadka qaarkood waxay yidhaahdaan gaalada in la shabbaho waxaa la diidayaa xagga caqaa'idda iyo cibaadaadka iyo ashyaadaasaa laga diidayaa, laakiin waxyaalaha caadaadka la diidi maayo. Xadiiskani arrinkaa waa radinayaa, waayo dharku waxay ka mid yihiin min qabiili alcaadaat bay ka mid yihiin, say ahlucilmigu nasgareeyaan. Haddana maca dalik nebigu calayhi salaatu wasalaam waa diiday in gaaladii laga shabbaho, oo ina hada min hiyaabi alkufaari falaa talbasha. Caqaa'idda iyo cibaadaadka keliya maaha waxaa la diidayaa gaalada in laga shabbaho. Xadiiskanna masalada waa ku tusinaya. Tashabbuhna wuxuu ka yimaadaa waxyaalaha khasaa'ista ee cidi ay la gaartahay buu ka yimaadaa, laakiin shaygu hadduu mushtarak yahay asaalatan, hadduu shay mushtarakoo la wadaaga yahay tashabbuhu ka iman maayo. Shay marka waxa weeye tashabbuha markaa laysaga ilaalinayey, haddii waxa weeye markii dambe ay noqoto shay mushtarakoo la wadaago, tashabbuhi ma ka baxaysa. Waxaa loo kala qaadayaa shay nasan loo diiday oo xadiis ku soo arooray ama daliil ku soo arooray markaa in aan lala imanin, nabigu calayhi salaatu wasalaam uu reebay, cilladuna tashabbuha ahayd. Hadday muslimiinta qaarkood mukhaalafo sameeyaan oo ay la yimaadaan shaygii, waxba ka beddeli mayso, waayo waa mansuus weeye. Shayga haddii nasan saa lagu yidhi, tashabbuh weligiiba waa ku sugnaanaya, lamana odhanaayo wadaagga dadku ay wadaageen oo dadka qaarkood mukhaalafo sameeyeen baa tashabbuhi meesha ka saaraysa, waayo arrin ijtihaadiya ma ahayna arrin mansuusa buu ahaa. Dee waxyaalaha qaarkood baa nasan loo diiday oo tashabbuhna cilladu ahayd, mukhaalafada muslimiinta qaarkood khilaafaan waxba ka beddeli mayso. Laakiin shaygu haddaanu mansuus ahayn ee culammadii markay arkeen shaygan in gaaladu si gaara u isticmaalaan ay sidaa ku reebeen, oo dee ijtihaadka culammada markaysaa ay ku timi, curfigaa jirana ay ka dhaliyeen, Curfiga hadduu isbeddelo xukunku waa isla beddelayaan. Wallahu aclam. Baabka 366, baabunahyi can samti yowmin ila alleyl. Reebista la reebaayo u baab yahay maalin in la aamuso ilaa habeenkii laga gaadhaayo, oo qofkii nowcan maa uu iska aamuso oo markaysaga uu yidhahdo cidba la hadli maayo. Xadiiska 1809, dabcadaha qaarkoodna waa 1839. Can Caliyin radia allahu canhu qaala xafidtu can rasuuli illahi sala allahu aleyh wasalam. Caliy bn Abi Taalib waxau yihi waxaan rasuulka sala allahu aleyh wasalam ka qabtay oo ka xafiday, ka qaybay xadiiska uu yidhi: laa yutma bacda ixtilaam. Laa yutma lama agoomoobo, bacda ixtilaamin qaangaadhnimo dabadeed lama agoomoobo. Agoon waxaa la noqdaa inta la yaryahay aan qaangaadhka la ahayn. Walaa sumaata yowmin ila alleyl. Aamus maalin la aamusayaana ma jiro ilaa habeenka laga gaadhaayo la aamusnaanayo. Rawaahu Abu Daawuud, Abu Daawuud baa soo wariyey biisnaadin xasan, sanad xasana ayuu ku soo wariyey. Marka duruqna waa leeyahay xadiisku, oo kole shawaahid kale ayuu leeyahay. Sheekh Albaani laftiisuna waa saxiixiyey. Qaala Alkhataabiyu fii tafsiiri hada alxadiis, Khataabi wuxuu ka yidhi xadiiskan tafsiirkiisa ama macnihiisa: kaana min nusuki aljaahiliyati asumaat. Waxaa ka mid ahaa nusuga jaahiliyada iyo waxyaalahay ku cibaadaysan jireen qoladii gaalada ahayd, aamuska ay aamusaan oo ay yidhahdaan cidba la hadli maayo, xilligaa ilaa xilligaa cidaan la hadlayaa ma jiro qofnaba. Fa nuhuu fi lislaami can dalik, waa laga reebay islaamnimada gudaheeda, can daalika ficilkaasoo kalea laga reebay in la aamuso, aamuskaa lagu tacabudo. Wa umiruu bidikri, waxaa la amray dikriga, xuska Ilaahay la xusaayo, iyo walxadiisi bilkhayr, iyo khayrka in lagu hadlo oo lagu sheekeeyo oo khayr la sheego ayaa la amray. Xadiiskan wuxuu tilmaamayaa laba masalo. Masalada koowaad waxay ku saabsan tahay qaangaadhnimo dabadeed lama agoomoobo, oo qofkii isagoo qaangaadha haddii waalidkii dhinto ama aabbihii dhinto agoon ma noqonayo. Haddii isagoo yar oo aan qaangaadh ahayn aabbihii uu dhinto oo kadib uu qaangaadhana waa ka baxaya, agoonnimadii waa ka baxaya. Laakiin tasarufkii in loo soo celinayo xoolihiisii gacanta laga gelinayaa waxaa raacaya in la imtixaano, la jirrabo, xoolaha ma ilaashan karaya mise ma ilaashan karaayo. Rushdi haddii markaa lagu arko oo qaangaadhnimadiiyo rushdigu ay israacaan, markaasaa xoolaha loo dhiibaya. Wabtaluu lyataama xata ida balaguu nikaaxa fain anastum minhum rushdan fadfacuu ilayhim amwaalahum. Sida loo imtixaanayaana waxay noqonaysaa in markaa wax yar loo dhiibo oo xoolaha ka mida, oo deed layahay wax soo iibi, oo loo eego siduu u tasarrufaayo, siduu wax u iibsanayo, siduu xoolaha u ilaalinayo, siduu u gorgortamayo, sida baaqiga loo ceshay uu u hubsanayo, sida qiimaha uu u gaadhayo shaygu uu leeyahay. Ashyaada noocaasa haddii lagu arko ayaa la odhanayaa waa rashiid la odhanaya. Haddii kale markaysaga rushdigu waa ka maqan yahay. Haddaanu markaysaga qiimihii gorgortamayn oo iska hubsanayn oo qiimahan ma jooga mise ma joogo, yacni marka aanu iska yacni markaa taxarri ku samayn oo ku dadaalayn, ya qiimaha rasmigaa inuu gaadho aan ku dadaalayn, baaqiga tirsanaynin, wixii la yidhahda iska dhiibaayo, wixii loo celiya iska qaadanayo, aanu tirsanayn, rashiid maaha, xoolaha waa laga haynaya. Waayahay, laa yutma bacda ixtilaam. Aayadda lafteeda waxaa lagu sheegay qaangaadhnimada, waxaa laga qaadanaya xataa idaa balaguu nikaaxa. Waxaa looga jeedaa yacni qaangaadhnimadii baa looga jeedaa, siday culamadu ku fasiraan. Guurka markay gaadhayaan waxaa loo jeedaa qaangaadhnimadii baa laga tilmaamaya. Waa kinaaya can ilbuluuq. Yatiimka waxa weye qofkii aabbihii dhintay baa yatiim la yidhahdaa. Ama ka hooyadii dhimatay ee rajayga ah isaga alcajiyu baa la yidhahdaa, yatiim lama yidhahdo. Alcajiyu baa la yidhahdaa, cayn jiim ya shidan. Waa rajaygu, waa alcajiyu, laysa biyatiim. Hadduu agoon iyo rajay labadaba noqdana yatiim waa yahay, laakiin magac kalena waa leeyahay. Oo yatiimnimadii waxa u raacday rajanimo, waxaa la odhanayaa allatiim baa la odhanaya bitaa, allatiim. Masalada labaad waxay ku saabsan tahay waa aamuska ay dadkii gaaladaha ku tacabudi jireen oo wakhtiyada qaarkood ay odhan jireen ma hadlaayo, cidnaba la hadli maayo. Aamuskay cibaado ka dhigan jireen. Ta noocaasna waa arrin khalada, ya shareecadeenna taasi kuma sugnaa. Walaa sumaata yawmin ila alleyl. Marka kaana min nusuki aljaahiliyati sumaat, waa ka Khataabi tilmaamaya. Marka islaamnimada arrinkaa waa la reebay. Qofku inuu hadlo oo shaygii khayra ku hadlaa la rabaa.
Dikri uu Ilaahay xusayo, Qur'aan uu akhrinaayo, macruuf uu amrayo, wanaag uu ka warramayo, yacni haakada. Waxay soo naqliyaan oo yidhahdaan qof dumara waxay tidhi Qur'aan mooye wax kale ku hadli maayo. Markaasaa wixii la weydiiyeyba waxay dooni jirtay inay Qur'aan ku jawaabto, dadkuna ay macnahay ujeedda ay fahmaan ayay rabtay. Qisada noocaas ee waxyaalaha la buunbuuninayo ama la sheegayana waxa weeye waa waxaan sax ahayn, waa sumaadkii la diiday weeye. Qur'aankana macno aanu ku saabsanayn aanu sheegaynin in loo adeegsadaa waa qalad. Oo in la yidhaahdo waxa weeye Qur'aankii waxaa loo soo qaadanayaa mawaadic yacni marka aan munaasib ku ahayn ama waxaan macnihii aayadda aan ahayn baa aayaddii loo soo qaadanayaa, lana doonayaa qofku inuu ka fahmo, waa arrin khalada weeye. Waxyaalaha noocaasina wax fadiili kuma jiraan, insaan la yeelaa fadiila kuma jirto. Innii nadartu lilraxmaani sawman falan ukallima alyawma insiya. Marka kolley waxa weeye inay dadkii hore kolley qaarkood u bannaanayd oo dee ay isticmaali jireen ayaa ka muuqata kolley nadarka Maryam ka muuqata. Laakiin calaa kulli xaal shareecadeenna innaga waa laynaga reebay, shareecadeenna waa laynaga reebay. Inay ummadii hore u bannaanaydna kama dhalanayso innaga inay inoo bannaan tahay, waayo sharaa'icdu waa isnasakhaan. Ashyaada qaarkood oo sharaa'icdii hore qaarkeed ku bannaanaa baan sharcigeenna ku bannaanayn. Iminka sujuudda markaysa markaa sujuudu taxiya, sujuud markaa salaam iyo ixtiraam looga jeedo iyo salaam, ya sharaa'icdii hore qaarkood waa ku bannaanayd, laakiin shareecadeenna kuma bannaana qof in loo sujuudaa. Xadiiska 1810, dabcadaha qaarkoodna waa 1840. Wa can Qays bni Abi Xaazimin qaal dakhala Abu Bakrin asidiiqu radia allahu canhu cala imra'atin min Axmas yuqaalu laha Zaynab. Qays bni Abi Xaazim waxa uu sheego uu yidhi Abubakrin asidiiq radia allahu canhu wa ardaah ayaa wuxuu u soo galay qof dumara oo jilibka Axmas la yidhahdo ka mida. Waxay yidhahdeen culammadu jilibka Axmas la yidhaahdaa Bajiilay ka mid ahayd, Bajiila laf ka sii miday ahayd oo Axmas la odhan jiray. Bajiila waa qoladii uu ahaa Jariir bni Cabdillahi Albajali. Yuqaalu laha Zaynab, qofkaa dumaroo magaceeda la odhan jiray Zaynab la odhan jiray. Fa ra'aaha laa tatakalam, wuxuu arkay laa tatakallamu xaalaynay hadlayn ayuu arkay. Fa qaala wuxuu uhi maa laha laa tatakalam, maxaa u sugnaaday? Ayu shayin sabata laha, maxaa u sugnaaday? Laa tatakallamu xaalaynay hadlayn maxaa u sugnaaday? Fa qaaluu waxay yidhahdeen xajat musmita, waxay soo xajiday musmitatan xaalay aamusan tahay oo ay tidhi cidba la hadli maayo ilaa xajka aan dhammaysanayo. Fa qaala laha, wuxuu Abubakar ku yidhi qofkii dumar ahay takallamii, hadal, fa ina haada laa yaxilu, fa ina haada kani oo ah markaa inaad tidhaahdo waa aamusnaanaya, laa yaxilu xalaal ma aha, hada min camali jaahiliya, ficiladii akhlaaqdii gaalada ayay ka mid ahaatay. Fatakallamat, markaasay hadashay. Rawaahu Albukhaariyu, Bukhaari ayaa soo wariyey xadiiska. Xadiiskana wuxuu tilmaamayaa qof dumara oo wakhtigii marka Abubakar yacni dadka la hadli weyday oo soo xajiday oo tidhi ilaa intaan xajka dhammaysanayo cidna la hadli maayo, inuu Abubakar ku inkiray uuna yidhi xalaal ma ahe, arrinkaasi ma bannaanay, waa xaaraan. Camalkii iyo ficiladii gaaladaynay ka mid ahaatay, innaga mid marka inoo sharciyo inoo bannaan ma aha. Marka waxa weeye waa ka reebay, wanaaggiibuu amray. Takallamii markuu leeyahayna wuxuu uga jeedaa ku hadal wax dee markaa wanaagsan ku hadal. Waana ka reebay aamuskan ay aamusnaanaysay ku tacabudaysa aamuska. Fa ina hada laa yaxil, hada min camali jaahiliya. Markaasay dabeedna hadashay. Aamuska qofku inuu markaa yidhahdo hadli maayo, hadalkii wanaagsanaa iyo hadalkii sharcigu oggolaa ku hadli maayo, waa aamusaya oo aamuska lagu cibaadaysto, kama hor imanayso diidmada taa la diidayaa. Aamuska waxa sharkaa in laga aamuso in la ammaanay. Waxaa jirta adilada qaarkeed oo tilmaamaysa sida man samata naja, kii aamusaa waa nabadgalaa. Waxaa loo jeedaa inuu sharka iyo waxyaalahaas ka aamuso ayaa laga tilmaamaya. Yacnii hadalka mid lagu badbaadayaa jiraa, waxa wanaagsan in lagu hadlaa waa shay la rabo, waana fiican tahay. Waxa wanaagsana lagu hadlayaa in wanaag la faro hadday tahay, in xumaan la reebo hadday tahay, in dikri lala yimaado Ilaahay la xuso hadday tahay. Yacni ashyaada noocaasi waa shay fiican weeye.
Waxyaalaha mubaaxa iska bannaan in lagu hadlaana iyaduna way bannaan tahay, laakiin tan la diidaya waxay ku saabsan tahay aamuska in lagu cibaadaysanayo oo looga jeedo tacabud ilaahay loogu dhowaanayo, oo yacnii wixii ma'duunka ahaa ee sharciguba oggolaa laga aamusayo, ama ha noqdo shay mashruucah oo sunnayaashii in lagu hadlo iyo ashyaada la midka iyo waajibaadkaba, iyo hadday tahay shay mubaaxaba in laga aamusayo oo laga dhiganayo shay cibaado ah laga dhiganayo, taqarrub ilaahay loogu dhowaanayo, ta noocaasa ayaa la diidaya. Ta uu leeyahay yacni xalaal maahana waa taas weeye. Marka Abubakar leeyahay takallamii fa ina hada laa yaxil, hada min camali jaahiliya. Sharaa'icdii hore qaarkood in lagu sharciyeeyey oo ay jiri jirtay aamuska in lagu cibaadaysto oo rabbi loogu dhowaadaana ma keensanayso shareecadeenna inay ku bannaan tahay. Waayo culammadu waxay yidhahdaan sharcu man qablana, ciddii inaga horraysay sharcigoodii innagana sharci bay inoo tahay, haddaan sharcigeenna aynay ku iman wax khilaafaya. Haddana sharcigeenna waxaa ku yimi wax khilaafaya ayaa ku yimi. Saas aawadeed mujaradu sukuut uu qofku aamuso oo hadalkii ma'duunka ahaa alma'duunu fiihi kii la oggolaa inuu ka aamuso inuu kaa ku cibaadaysto mid inoo bannaan maaha. Baabka 367, baabu taxriimi intisaabi alinsaani ilaa ghayri abiih, ay baabu dikri taxriimi intisaabi alinsaani, qofku inuu u abtirsado oo u nisbo sheegtaa inay xaaraan tahay sheegista la sheegayuu u baab yahay, ilaa ghayri abiihi, aabbihii mid aan ahayn, cid aan aabbihii ahayn inuu ku abtirsado ama u nisbo sheegtaa inay xaaraan tahay sheegista la sheegaayuu u baab yahay. Wa tawallihi ghayra mawaaliih, iyo ciddii markaa mawaalidiisa ahaydee bimacnaa xoraysay cidaan ahayn iyagana inuu u nisbo sheegtaa inay xaaraan tahay sheegista la sheegaayuu u baab yahay. Yacnii qofku aabbihii inuu dafiro ma aha, aabba aan aabbihii ahayn inuu sheegtana ma aha, hebel aan dhalin inuu yahay ina hebel baan ahayn, yacni waxaweye mid u bannaan maaha. Cid aan xoraynna inuu mawlo ka dhigto oo uu yidhaahdo marka waxa weeye waa mawlahaygii xoreeyey, iyaduna uma bannaana. Mawaalida waxaa loo jeedaa waa jamcu mawla, mawlahana waxaa laga tilmaamayaa waa almuctiq, waa ka addoonka xoreeyey ama biddaha xoreeyey ee waxaa la yidhahdaa mawla ayaa la yidhahdaa. Marka dee baabka nasabkay shabahdaayo, alwalaa'u luxmatun ka luxmati nasabi laa yubaacu walaa yuuhab, waa tii xadiiska lagu soo wariyey. Walaagu waxaa loo jeedaa walaa'u cataaqa, walaagaa noocyaal badane, yacani dhowr walaa baa jira, walaa'u xilfin baa jira, walaa'u islaam baa jira, walaa'u jiwaar baa jira, walaa'u cataaqaa jira. Walaa'u islaam waxaa looga jeedaa qofka cidda uu sababtiisa ku islaamay ee islaamnimada ugu sababta ahayd in markaa nooc xidhiidha oo ka dhaxaynaya oo la yidhahdo walaa'u islaam. Waataa imaamu Albukhaari loo nisbaynaayo aljucfiy. Jucfa qabiilka la yidhahdo waa qabiil carbeed, dee Bukhaarina carab ma ahayn, laakiin Bukhaari awowgiisa sare, awowgiisa labaad ee yacni marka ayaa wuxuu ku islaamay nin reer Jucfe ah oo barasaab ka ahaa beledkaas, sababtiisuu ku islaamay. Marka waa walaa'u islaam. Walaa'u xilfin baa jira, walaa'u jiwaar baa jira, walaa'u cataaqa hadda loo jeedaa. Wa tawallihi hayra mawaaliih, midaan mawlihiisii ahayn, bimacnaa muctiqiisii ahayn oo isaga iyo waalidadii toonna aan xoraynin, inuu ka mawlo yeesho walaagii xoraynta ahaa, oo kii markaa xoreeyeyna aanu sheegin oo u abtirsan, laakiin uu u abtirsado kan kale, taasina iyaduna waa mid xaaraanaan bannaanayn. Waayo walaagu wuxuu soo gelayaa dee asbaabta dhaxalkuu soo galaa. Wakhtiyada qaarkood baa walaaggii laysku dhaxlaa. Marka dee cidaan markaa xuquuqdii dhaxalka lahayn in la siinaayo, ciddii lahaydna laga dafirayana waa ka imanaysa. Xadiiska 1811, dabcadaha qaarkoodna waa 1841. Can Sacdi bni Abi Waqaasin radia allaahu canh ana nabiya sala allahu alayh wasalama qaal. Sacdi bni Abi Waqaas waa saxaabi ka mida min alcasharati almubashariin biljanna, 10kii saxaabiya jannada loogu bushaareeyey saxaabada ugu fadliga badnaa waa saxaabi ka mida. Nebigana calayhi salaatu wasalaam wuxuu ugu beegnaa abti.
Nebigu abti ruma ma lahayn, laakiin dee qoyskii dhalay iyo raaskii dhalay nebiga calayhi salaatu wasalaam dhalay ayuu Sacd ibnu Abi Waqaas ahaa. Xadiis baa lagu soo wariyey, haada khaali falyurini imru'un khaalah, isagoo sha'niga marka waxa weeye Sacad tanwiihinaya oo sare u qaadaya nebigu calayhi salaatu wasalaam oo sharaftiisa sheegaya ayaa wuxuu yidhi kaasi waa abtiga ee bal nin walowba abtiga ay tus. Yacni Sacad baa abtigay ah, nin walowba abtiga ay tus. Waxaanu markaa ka mid yahay labada saxaabi ee nebigu calayhi salaatu wasalaam uu u kulmiyey inuu aabbihii hooyadiiba ku furanaayo. Aabbahay iyo hooyaday baan kugu furtaye, yacni saa nebigu ku yidhi, waa isaga iyo Zubayr. Saxaabi kaloo saddexaad lama soo naqlin nebigu calayhi salaatu wasalaam inuu sidaa ka yidhi. Can Sacd bni Abi Waqaasin radia allahu canhu ana nabiya sala allahu alayh wasalama qaal, nabigu wuxuu yidhi calayhi asalaatu wasalaam, man iddacaa ilaa hayri abiih, man iddacaa ku kastoo sheegta u abtirsada ilaa hayri abiihi, aabbihii ruuxaan ahayn, wa huwa yaclamu annahu hayru abiih, wuxuu u abtirsaday oo sheegtay aabba aan dhalin, walxaal huwa isagu yaclamu uu og yahay annahu kaa uu abtirsanayaa ee u nisbo sheeganaya hayru abiihi, aabbihii inaanu ahayn, faljannatu calayhi xaraam. Nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, jannadu xaaraan bay ka tahay. Muttafaqun calayhi, Bukhaari iyo Muslim baa xadiiska isku waafaqay. Xadiiskana waxaa laga qaadanayaa qofku inaanu sheegan aabba aan dhalin, isagoo garanaya inaanu aabbihii ahayn, inaanu ku abtirsanoo sheegan ayuu xadiiskani sheegayaa. Nisbe sheegadka uu nisbe sheegto ama uu ku abtirsado aabba aan dhalinna inay tahay shay markaa xaaraan ah, bal min kabaa'iri dunuub ah oo dembiyada kuwooda waaweyn ka mid a. Waayo dembiga nebigu calayhi salaatu wasalaam uu ka yidhi faljannatu calayhi xaraam, jannadu xaaraan bay ka tahay cidda caynkaas samaysaa, waxay noqonaysaa min kabaa'iri dunuub, dembiyada kuwooda waaweyn bay ka mid noqonaysaa. Dembi sagiira amahay, waa dembi weyn oo kabiira. Xadiiska 1812, dabcadaha qaarkoodna waa 1842. Wa can Abi Hurayrata radia allaahu canhu can inabiyi sala allahu alayh wasalama qaal, laa targabuu can aabaa'ikum. Nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, laa targabuu, ha iska nicina, can aabaa'ikum, aabbayaashin ha iska nicina, oo nicisaa nacdeen ha uga tegina inaa u abtirsataan ama u nisbe sheegataan. Faman ragiba, ku kastoo iska naca, can abiihi, aabbihii inuu abtirsado iska naca, fa huwa kufrun, waa nooc kufri ah weeye, waa nooc gaalnimo ah, nooc kufriya weeye. Muttafaqun calayhi, Bukhaari iyo Muslim baa isku waafaqay oo labaduba soo wariyey. Bacdu ahlicilmi kufriga waxay u fasireen in laga tilmaamaayo hadduu markaa xalaashado nicista uu nacayo aabbihii inuu abtirsado, uu ka qashaafayo, uu iska daayo, cid kale sheegto, arrinkaana xalaashado, waa kufri oo waa gaalnimadii weyneed oo milladda uu kaga baxayaa, liannahu istaxalla maa xarama allah. Sababtuna waxay tahay wuxuu xalaashaday oo xalaalnimo u caqiideeyey oo u rumeeyey shay ilaahay xaaraantinimeeyo muxaram ah ayuu markaa xalaashaday. Shay xaaraana oo xaaraannimadiisa la og yahay sharciga in lagu xaaraantinimeeyeyna haddii markaa la xalaashado xalaalnimo loo ictiqaadiyo waa gaalnimo. Marka kufriga markaa lagu xambaaro kufri akbar. Weji labaad culamada qaarkood waxay yidhaahdeen waxaa laga tilmaamayaa nooc kufriga inuu yahay oo laga tilmaamayo kufrun duuna kufrin, gaalnimo ka sokaysa tii weynayd in laga tilmaamayo, oo dembi kabiiro oo weyn ay ku dhacayso, laakiin milladda bilkulliya aan lagaga baxayn ee kufri asghar ama kufrun duuna kufrin noqonaa. Weji kale waa kaasunbuu la mid noqonayaa ee xagga macnahee in la yidhaha kufriga waxaa looga jeedaa xuquuqdii aabbaha laga abaalka darayaa, waa kufrigii shukriga kullidiga ahaabaa laga tilmaamaya, kufrun duuna kufri oo macnuhu isaga dhacaya tacbiirkaa kala duwane. Waxaa looga jeedaa kufraanu xaqi alabi, xaqii aabbaha in kufri lagula yimi oo laga abaalka daray oo markaa taa la dafiray. Yacni noocaasay noqonaysaa, ma'aalkana wuxuu noqonayaa yacni kufrun asghar ama kufrun duuna kufrin. Calaa kulli xaal kollayba waxaa laga qaadanayaa ruuxu aabbihii inuu diido inuu abtirsado, aabbihii iska naco abtirsadka uu abtirsanaayo, Amaba dee uu ka qashaafo oo waxa weeye markaa u abtirsan waayo, cid kale u sheegto, inay tahay dembi weyn oo kabaa'ir oo dunuubta waaweyn ka mida inay markaa tahay baa laga qaadanaya. Waayo kufrigu asqarba ha noqdee, dee wuxuu ka mid yahay min kabaa'ir dunuub, dembiyada kuwooda waaweyn buu ka mid yahay. Waana dhacdaa dadka qaarkood aabbahood inay ka qashaafaan. Waxaa laga yaabaa faqri iyo dhibaato inuu ku soo koriyey ilmahaas. Markii dambea waxaa laga yaabaa inuu xoogaa dee markaysa markaa waxaan yacni uu martabo iyo wax helay. Dabeedna waxaa laga yaabaa inuu is yidhaahdo yacni odagaa yara miskiinka abaa dhalay, si aan loo odhan ha sheeganin isaga. Marka waxa weeye tan noocaasi waxay ka mid tahay calaa kulli xaal inuu aabbihii u abtirsan waayo cid kale ku abtirsadaa dembiyada kuwooda waaweyn ee kabaa'irta ah ayay ka mid tahay. Xadiiska 1813, dabcadaha qaarkoodna waa 1843. Wa can Yaziid bni Shariik bni Taariq qaala ra'aytu Caliyan radia allaahu canhu cala almimbari yakhtub. Yaziid ibnu Shariik waxa uu yidhi ra'aytu Caliyan radia allaahu canhu, waxaan arkay Cali radia allaahu canhu, Allah raalliha ka noqday, cala almimbari mimbarka korkiisa xaaluu ku sugan yahaan arkay, ama cala almimbari mimbarka korkiisaan ku arkay. Waxaa bannaan inaad ku tacalluq siiso ra'aytu, ra'aada ku tacalluq siiso. Waxaa kaloo bannaan inaad ka xaalayso. Ra'aytu Caliyan, Cali baan arkay buuhi, radia allaahu canhu, Allah raalliha ka noqday. Radia allaahu canhu waa jumla muctarida oo ducaa'iya, duca looga jeedo. Lafdigeedu waa khabar, laakiin macnaheedu ducuu u dhacaya, waana muctarida. Cala almimbari mimbarka korkiisaan ku arkay, yakhtubu xaaluu khudbadaynaayo. Waxaa kaloo bannaan yakhtubuda dambe inaad ku tacalluq siisaana bannaan. Cali baan arkay yakhtubu xaaluu khudbadaynayo cala almimbari mimbarka korkiisa ka khudbadaynaayo. Saddexda weji baa bannaan. Fa samictuhu yaquul, waxaan maqlay Cali yaquulu xaaluu odhanaayo, laa wallaah maa cindana min kitaabin naqra'uhu ila kitaab Allah. Laa wallaahi Allah baan ku dhaartaye, maa cindanaa annaga agtayada ma ahaanin min kitaabin kitaab, kitaabkaasoo naqra'uhu aanu akhrino, ila kitaab Allah, kitaabka Allah ee qur'aanka mooyaane. Allah kitaabkiisa oo qur'aanka ah mooyaane kitaab kale ma hayno. Wamaa fii hadihi asaxiifa, iyo waxa warqaddan ku sugan. Fa nasharahaa, waa kala bixiyey warqaddii. Fa idaa fiihaa, waaba iyadii oo ay ku sugan tahay warqadda gudaheeda asnaanu libil, geela da'ihiisa, yacnii geela magta lagu bixinaayo, diyadu markay muqallado tahay iyo markay mukhafafo tahayba mid walba da'da la bixinayo. Oo dee waxa weeye markay diyada la bixinaayo iyadoo 100 geela ay tahay, haddana nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu sheegay da'o ayuu sheegay. Oo diyadu markay muqallado taho la adkaynaayo ta sharciga lagu adkeeyey ay tahay, yacnii 40 halaad oo riman, 40 markaa halaad oo riman ayaa ka mid ah. Geel wada dhadig baa la bixinayaa, waa markay muqalladato diyada la adkaynaayo, aan awr quri ku jirin iyo qaalin quri ku jirin. Ya 40 halaad waa riman yihiin sida axaadiista nebiga sala allahu alayh wasalam ku soo aroortay. 30na waxay yihiin yacnii afar jir gale ayay yihiin, qaalmo afar jir gelaya ayay yihiin oo afar jirsanaya. 30na waxay yihiin shan jir gale. Marka diyada noocaasaa loo xadiday. Markay mukhafafo tahayna waxaa laga dhigay iyadana arqaam baa laga dhigay, oo waxa weeye markaa yacni shan qaybood laga dhigaayo, wahaakada. Marka fa idaa fiiha waaba iyaday ku sugantahay warqadda asnaanul ibili, da'da geela ee magta lagu bixinayo da'ahooda, wa ashyaau min aljiraaxaat, iyo ashyaa ka mida qoomaha ka mida, iyo marka waxa weeye qaanta laga bixinayaa intay tahay. Qoomaha muqdurka lagu xaqayo ee laga bixinayaa waa intii. Wa fiiha waxaa kaloo ku sugnayd warqadda. Qaala rasuulu llaahi sala allahu alayh wasalam, rasuulka ilaahay waxau yidhi almadiinatu xaramun maa bayna cayrin ilaa Thawr. Almadiinatu madiino waa magaaladii nebiga calayhi salaatu wasalaam weeyaan, waa madiinatu rasuulillaahi. Xaramun waa xaram, waa mid xurmo leh. Maa bayna cayrin ilaa Thawr, cayr iyo Thawr inta u dhaxaysa, labadaa buurood inta u dhaxaysaa waa xaram, oo sidii Maka xaram u tahay baa Madiinana xaram u tahay. Faman axdasa fiiha xadasan, Faman axdasa ku kastoo soo darrisiiya fiiha Madiine gudaheeda ku soo darrisiiya xadasan wax la soo darrisiiyo, bidco oo kale ama jinaayo oo kale, aw aawaa ama hooya muxdisan mid wax soo darrisiiyey oo bidcoole ah Madiine ku soo hooya oo markaa ku soo dhoweeya, ama muxdisan mid wax soo darrisiiye oo jinaayo sameeye oo wax dilay, yacni markaa waxaway hoosta gashada oo Madiine ku soo hooya, fa calayhi lacnatu llaahi waalmalaa'ikati waannaasi ajmaciin. Korkiisa ha ahaataa nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam lacnadda Ilaahay, Allah lacnaddiisa iyo lacnadda malaa'igta iyo lacnadda dadkoo dhan, iyo wannaasi lacnadda dadka ajmaciina xaalay dhammaantood yihiin, korkiisa ha ahaato. Laa yaqbalu allahu minhu yowma alqiyaamati sarfan walaa cadla. Laa yaqbalu allahu, Allah aqbali maayo, minhu kaa wax soo darrisiiyo Madiine wax ku soo darrisiiyey ama jinaayo ama bidco ama mid soo darrisiiyey magangeliyoo soo dhoweeyo hoosta gashaday oo ii daaya yidhi Madiinana saa ku soo geliyey, Allah ka aqbali maayo kaa la soo sheegay yowma alqiyaamati maalinta qiyaame sarfan walaa cadla. Sarfan ka aqbali maayo, wax towbada ka aqbali maayo, walaa cadlan wax madax furashaana ka aqbali maayo. Waxaa kaloo loo fasiray laa yaqbalu allahu minhu yowma alqiyaamati sarfan, Ilaahay kama aqbalayo, faral ka aqbali maayo maalinta qiyaame, oo sarfiga looga jeedo fariidada, walaa cadlan cadlina Ilaahay ka aqbali maayo, sunnana ka aqbali maayo, faral iyo sunne toonna Ilaahay ka aqbali maayo. Marka ahlucilmiga qaarkood waxay yidhahaan sarfigu waa fariidada, cadliguna waa tatawuca. Bacdi kale yidhi maya, waa cagsigoo sarfigaa sunnaha ah, cadliguna waa fariidada. Tafsiir kalena waa kuwa inoogu fasiray sheikhiyo, waa altawba iyo alfidaa in lagu kala fasiro. Dimmatu lmuslimiina waaxida, dimmada yacni cahdiga muslimiinta iyo ballankoodu waaxidatun waa mid qura. Yascaa biha adnaahum, waxa u rooraya oo markaa waxa weeye wax markaa magan gelin kara ka ugu hooseeya muslimiinta, ka ugu hooseeya ama ugu liita ayaa wax magan gelin kara, oo qofku magan geliyo oo gaalada ka mida uu yidhaha hebel anaa magan geliyey, in loo dhaafa aynay bannaanayn. Lama odhanaayo dadka waaweyne markaysagaa dadka agtooda sharafta ku leh ama madaxda keliya ayuunbaa wax magan gelin kartee, qof kastoo muslima baa gaalkii magan gelin kara. Muslimiintoo dhanna waa inay ammaankaas ilaaliyaan iyo cahdigaas. Marka waxa weeye shakhsi muslim ahi ama lab ha noqde ama dhadig ha noqde uu magangeliyo. Faman akhfara musliman facalayhi lacnat allahi waalmalaa'ikati waannaasi ajmaciin. Faman akhfara, ku kastoo buriya, musliman ay dimmata muslimin ama cahda muslimin, qof muslima cahdigiis markaa buriya oo ciduu magangeliyey u dhaafo oo waxyeela, fa calayhi lacnat ullah. Nabigu wuxuu yidhi calayhi asalaatu wasalaam, fa calayhi korkiisa ha ahaato lacnatullaahi lacnadda Ilaahay, waalmalaa'ikati iyo lacnadda malaa'igtu, waannaasi iyo lacnadda dadku, ajmaciina dhammaantood lacnaddoodu korkiisa ha ahaato. Laa yaqbalu allahu minhu yowma alqiyaamati sarfan walaa cadla. Laa yaqbalu allahu, Allah ka aqbali maayo, minhu kaa la yimi markaa ballanburinta la yimi iyo ciddii markaa ammaan la siiyey inuu ammaankoodii meel kaga dhaco oo waxyeelo, Allah ka aqbali maayo yowma alqiyaamati maalinta qiyaame sarfan walaa cadla, wax towbada ka aqbali maayo, walaa cadlan wax markaa madax furashaana ka aqbali maayo, ama sarfan wax farala ka aqbali maayo, walaa cadlan wax sunnaana ka aqbali maayo. Waman iddacaa ilaa ghayri abiih, wuxuu kaloo nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, waman iddacaa ilaa ghayri abiih, waa ashyaadii ku sugnayd warqadda ee Cali u qornayd ayaa weli laynoo wadaa. Waman iddacaa ku kastoo sheegto u abtirsada ilaa ghayri abiihi aabbihii cidaan ahayn, aw intama ama markaa u nisbo sheegta ilaa ghayri mawaaliih, ciddii xoraysay isaga ama waalidadii xoraysay cidaan ahaynna u abtirsadoo walaa u cataaqa u nisbeeya, walaagii xoraynta ciddii lahayd buu ka qaaday, cidaan lahayn buu siiyey.
Facalayhi lacnatu Allahi waalmalaa'ikati waannaasi ajmaciin. Korkiisa ha ahaato lacnadda Ilaahay iyo lacnadda malaa'igta iyo lacnadda dadka dhammaantood, lacnaddoodu korkiisa ha ahaato. Laa yaqbalu allahu minhu yowma alqiyaamati sarfan walaa cadla. Laa yaqbalu allahu, Allah ka aqbali maayo, minhu isaga ka aqbali maayo, kaa u abtirsaday aabbihii cidaan ahayn ama u nisbo sheegtay ciddaan mawaalidiisii ahayn. Sarfan faral ka aqbali maayo, walaa cadlan sunnana ka aqbali maayo. Muttafaqun calayhi, Bukhaari iyo Muslim baa isku waafaqay. Dimmatu lmuslimiina, dimmada muslimiintu, ay cahduhum, cahduhum mise cahdahum, ayuhuma maxaad ku godday? Sax wey, baaraka allah fiikum. Yacni waxa weeye aydu waa tafsiiriyo, mufasirku mufasarkuu raacaya, maa bacda ay cadfu bayaanin aw badel. Qaacidadu maxay tahay? Ayda tafsiiryada waxa ka dambeeya ama waa cadfu bayaan ama waa bedel, waa taabic. Saas aawadeed icraabta wuxuu ka raacayaa waxa uu fasirayuu ka raacaya. Dimmatu lmuslimiina, muslimiinta dimmadoodu, ay cahduhum waa ballankoodii, wa amaanuhum wa amaanatuhum buu ii qoray. Muxuu qoray adigana? Waa gariib. Waayo dimmada muslimiintu waa ammaanka ayaa looga jeedaa iyo cahdiga. Waaye sidiisaynu marin. Ay cahduhum ballankooda, wa amaanatuhum iyo ammaanadooda. Dimmada muslimiinta kolley waxaa macruufa inay culammadu ku fasiraan ama ammaanka iyo magangelinta ama ballanka. Wa akhfarahu, akhfarahuna naqada cahdah, wuxuu buriyey ballankiisii buu buriyey. Ikhfaarku waa naqdu alcahdi, waa iyadoo ballanka la buriyo. Ila cidda ammaan la siiyey ama cahdi muslimiintu la lahayd oo mucaahadiin ahayd, in waxa weeye haddana wax la yeelo oo la laayaa waa ballankii oo la burinaayo, waa ammaankii oo la burinaayo, waa ballankii oo la burinaayo. Ikhfaarku waa kaas weeye. Alsarfu sarfigu altawbatu waa towbadda. Munaasabada ka dhaxaysa maxay tahay sarfi iyo tawbo? Dee cuquubadii dembiga markaa ka dhalanaysay baa towbaddu ka leexinaysaa, kaannahu inay ka leexinayso. Wa qiila alxiila, waxaa kaloo la yidhi sarfiga waxaa la yidhaahdaa yacni xeeladda ayaa la yidhahdaa. Waxaa kaloo la yidhi sarfiga waxaa la yidhahdaa iktisaabkiiyo kasabkaa la yidhahdaa. Aqwaal badan bay culammadu ku fasireen. Waxaa mashhuura qowl odhanaya laa yaqbalu allahu minhu sarfan walaa cadlan, ay fariidatan walaa naafila. Sarfi ka aqbali maayo, faral ka aqbali maayo, walaa cadlanna sunnana ka aqbali maayo. Waalcadlu alfidaa, cadliguna waa fidaaga weeye, waa madax furadka weeye. Bimacnaa ciqaabta uu mutaystay ee ku mutaystay dembiguu ku dhacay madax furad laga aqbali maayo. Xadiiskan waa xadiis weyn oo masaa'il badan koobsanaya. Caliy bna Abi Taalib radia allaahu canhu wa ardaah waxay u qabaan nimanka shiicadu cilmi khaasa uu nebigu siiyey oo dadka kale aanu siinin oo uu la siraystay oo isaga sir ahaan ugu gudbiyey inuu jiro, saasay aaminsan yihiin. Saas aawadeed waxay u qabaan inuu markaa saxaabada kale oo dhan ka wada cilmi badnaa. Taas yadaa waxa weeye xataa bacdu almutasawifa way la qabaan, oo waxay leeyihiin cilmu sir baa jira oo markaa waxa weeye gaar ah oo dariiq gaara maraya oo dabeedna ku arooraya ilaa Cali bni Abi Taalib. Waxaabay soo wariyeen qaarkood xadiis daciifa odhanaya ana madiinatu alcilmi wa Caliyun baabuha. Anigu haddaan ahay nebiga calayhi salaatu wasalaam bay ka sheegeen, waxaan ahay magaaladii cilmiga, Calina waa albaabkeedii weeye, albaabkii cilmigaba weeye, waa albaabkii magaaladaas. Xadiiskaasi ma sugna oo nebiga calayhi salaatu wasalaam kama sugna. Nebiguna calayhi salaatu wasalaam cilmiga si caamuu u bixinayey oo dadka wada barayey, laakiin waxa weeye shareecada wax ka mida ma qarinayn. Shay aan waajib ahayn waa dhici kartaa in cid ay mafsado ku keenayso in la yidhahdo ha u sheegin, sida laa tubashirhum fayatakiluu. Laakiin muraadka looga jeedayna kaasu wuxuu ahaa ciddii ay ku keenayso mafsado oo si macno qalada u qaadanaysa oo siduu ahaa aan ahayn, Oo fitno ku noqonayo inaan loo sheegin, maadaama aynay waajib ahayn taas in la sheego. Yacnii ciddii markaa si qalada yacni u fahmaysa ama u qaadanaysa iyaga markaa inaan loo sheegin, laakiin ciddii kale in loo sheego lama diidayn, sida tacliilka laga fahmayo, laa tubashirhum fayattakilu. Wa akhbaraha Mucaadun cinda mowtihi ta'asuma, waa ka xadiisku sheegaayo. Mucaadna markii dambe waa sheegay, dembiga ka cararaya daraaddeed buu u sheegay. Cali waxaa la weydiiyey sida riwaayaadka qaarkood oo saxiixa ay sheegayaan, nebigu calayhi salaatu wasalaam wax cilmiya mu idinku khaas yeelay haddaa yacni aalubeytka tihiin? Markaasaa Cali jawaabay oo yidhi: laa, maya, wuxuu nagu gaar yeelay ma jiro. Maa cindana min kitaabin naqra'uhu ila kitaab Allahi wama fii hadihi asaxiifa. Agtayadana kuma sugna kitaabaannu akhrinaa mooyaane Qur'aanka iyo waxa warqaddaa ku yaalla. Warqaddii maxaa ku yaallay? Ashyaadan iyo wax la mida. Ashyaadanna shay khaasa maaha, ya yacni waxa weye ashyaa diyaadka ka mida iyo inaan markaa muslim gaal loo dilayn, riwaayaadka qaarkood siday kordhinayaan, iyo ashyaa caqliga markaa diyaadka ka mida iyo fikaakul asiir. Haakada xadiiskani markaa ashyaada uu sheegayo inay ku sugnayd saxiifadda ama warqadda waa ashyaa diyaadkii ka mida. Fa idaa fiiha asnaanu libil, waxaa loo jeedaa ibilu diya, yacni geela magta lagu bixinaayo da'ahooda, ama mukhafafa ha noqoto ama muqallada ha noqoto, iyo ashyaa qoomaha ka mida iyo muqdurka lagu xaqayo. Waxaa kaloo ku sugnayd inuu rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam: almadiinatu xaramun maa bayna cayrin ilaa Thawr. Madiina waa xaram, buurta Cayr iyo buurta Thawr inta u dhaxaysaaba waa xaram. Mawdicani culammada qaarkood waa ishkaal geliyey, sababtuna waxay tahay buur Thawr la yidhaahdo oo Madiine ku taalla bay ahlucilmiga qaarkood yacni garan waayeen oo ay yidhaahdeen Madiina kuma sugna Thawr ee Makay ku sugantay. Waa arrinka sababay ruwaadda qaarkood inay u soo wariyaan maa bayna cayrin ilaa kada wa kada, oo ay qariyaan Thawr markay masaladii ishkaal gelisay. Saas aawoodee riwaayaadka Bukhaari dhammaantood kuma sugna Thawr, kuma sugna, qarin baa ku sugan la qarinaayo Thawr ilaa kada wa kada. Xataa riwaayaadka Muslim way iskhilaafeen oo qaarkoodna ilaa Thawr bay sheegayaan, riwaayo ka midina ilaa kada wa kada bay tilmaamaysa. Culamada qaarkood labada buuroodba waxay yidhahdeen labadan midnaba kuma sugnaa Madiina. Culamada sida hore tidhi waxaa ka mida Abu Cubayd iyo baa ka mida Ibnu Jariir iyo ayaa ka mid ah a'immadii hore markaysaga qaarkood. Shuraaxda axaadiista sharaxdayna bacdigood saa waa mareen. Culamada qaar baaba ka sii arrinkaa ka sii badiyeyoo yidhi labada buurood midnaba Madiine kuma sugnaa, laa cayr walaa Thawr. Qaarkood markaa waxay u baahdeen ta'wiil oo waxay yidhaahdeen Cayr iyo Thawr waxay ku sugan tahay Makay ku sugan yihiin. Marka waxaa loo jeedaa qadarka Cayr iyo Thawr u dhaxeeya qadar la mida ayaa Madiine xaram ah, ay qadra maa baynahumaa, qadarka labadooda u dhaxeeya Cayr iyo Thawr oo ay u qabaan in Maka la tilmaamayo. Intaa in la eg baa Madiine xaram ah. Laakiin bacdu ahlicilmi waxay yidhahdeen Thawr way jirtaa. Qaarkood horta waxay yidhaahdeen ba halka Thawr baa saxdu waxay ahayd Uxud, maa bayna cayrin ilaa Uxud, saxdu saasay ahayd bay yidhahdeen. Inkastoo culamada qaarkood ay sheegeen buur Thawr la yidhaahdo Madiine ku sugan oo nawaaxiga Uxud markaa ku taalla, ma aqaan miyay ka yara dambaysaa baynaha Uxud mise waaba la siman tahay, adigun kollay nawaaxiga Uxud bay ku taallaa agagaarkeeda. Waman calima xujatun calaa man lam yaclam, qaacidaduna waxay tahay kii shay gartaa isagaa xujo ku ah ciddaan garanayn. Waxaa soo aroortay in nebigu calayhi salaatu wasalaam uu yidhi oo saxiixa ku sugan: maa bayna laabatayha xaram. Madiina labadeeda dhagaxee yacni markaa shiil madowga ah inta u dhaxaysoo dhammi waa xaram. Maa bayna laabatayha xaram, wahaakada. Marka Cayr xaggan sokay ku sugan tahay ee Maka soo xigta, Thawrna xagga kale ayay kaga sugan tahay nawaaxi Uxud. Intaa Cayr iyo Thawr u dhaxaysa dhammaan waa xaram. Maka inan Thawr ku sugnaa, buurta Thawr la yidhaahdaa waa jirtay, laakiin kama dhalanayso inaynay Madiinana ku sugnayn. Oo dee qaaru Thawrkii nebigu calayhi salaatu wasalaam iyo Abubakar ay galeen Markii hijrada ay hijroonayeen dee wuxuu ahaa qaaru Thawra, buurtaa Thawr waa godkii Thawr. Ya marka waxa weeye qaaru Thawr, Thawr buu ku yaallay, waana macruufo dee iminkaba waa la yaqaan, waa la yaqaan. Marka Madiina inay xaramtaa nabigu sheegay calayhi salaatu wasalaam, saas aawadeed ugaadh in lagu laayaa ma bannaana. Marka xurmadii inay xaaraan tahay waa kala mid, laakiin jazaaga kalama mid aha bay yidhahaan culammadu. Oo ruuxa wax ka mida ugaadhii xaramka Madiina wax ka mida ruuxii dilaa damaan ma saara oo la odhan maayo waa inaad qaandhowdaa, ee waa inuu toobad keenaa. Alimaam Nawawi wuxuu odhanayaa markuu Thawr sheegaayo waa jabalun sagiirun waraa'a jabali Uxud yacrifuhu ahlu lmadiina, waa buur yar oo Uxud ka dambaysa oo reer Madiina ay yaqaaniin. Sidaas ayuu odhanaya Imaam Nawawi baa odhanaya. Waa yahay. Marka xagga jazaaga ama damaanka kalama mid ahaa xaramka Maka, kalama mid aha. Ee xaramka Madiine xurmada waa kala mid, laakiin damaanka iyo qaandhowga wixii ugaadhee la dilo in la qaandhabayo kalama mid aha. Marka cid kasta oo markaa wax ku soo darrisiisaa Madiina, xadiiskaa waxay culammadu yidhaahdeen laba siyood baa loo fasiraayo. Waxaa loo fasiraa bidca waa loo fasiraa, wax jinaayo ah ama dhibaato iyo dulmi ana waa loo fasiraa. Labada mid walba xadaskay soo gelaysa. Qofkii markaa dulmiya ku sameeya iyo xadgudubbo iyo dilal iyo wax la mida anwaac jinaayaadka ka mida, ama bidca ku sameeyo, bidca kula yimaado, bidca ku soo darrisiiya, ama mid labadaa mid soo darrisiiyey yacni markaa hooya oo waxa weeye daafaco oo soo magangeliya. Nebigu waa habaaro, wuxuu ku habaaray in lacnadda Ilaahay iyo lacnadda malaa'igta iyo lacnadda dadkuba korkiisa inay fuusho. Waxaa laga qaadanayaa dembi kabaa'iro weyn inuu yahay, taasaa laga qaadanaya. Waxaa looga qaadanayaa laa yaqbalu allahu minhu yowma alqiyaamati sarfan walaa cadla, waa waciid weyn. Waxaa kaloo looga qaadanaya habaarka nebigu calayhi salaatu wasalaam uu ku habaaray, facalayhi lacnat ullahi waalmalaa'ikati waannaasi ajmaciin. Labaduba waa faa'iideynayaan. Wuxuu kaloo nebigu sheegay calayhi salaatu wasalaam cahdiga markaa muslimiinta iyo ammaan bixintoodu inay mid qura tahay. Ka ugu hooseeya ayaana markaa cahdigooda iyo dimmadooda iyo ammaankooda yacni markaa u soconaya ama la imanaya. Ka ugu hooseeya lab ha noqdo ama dhadig ha noqdo, xor ha noqdo ama addoon ha noqdo. Yacni cidda wax magan gelin kartaa ma ahoo keliya cidda gaalo magan gelin kartaa xarbiyiin ah ma ahoo keliya madaxda. Ee marka laga hadlayo afraad laga hadlayo ama qof laga hadlayo, shakhsi kastooo muslima magan gelin karaa. Laakiin cahdi guud oo cid lala gelayo iyo qowm, iyada taa waxaa u xil saaran madaxda. Ama ammaan bixintu iyadu waa ka duwan tahay. Wain axadun min almushrikiina istajaaraka faajirhu xataa yasmaca kalaam allah uma ablaghu ma'manah. Saas aawadeed qofka dumarii shakhsi gaala oo xarbi ah waa magan gelin kartaa, magangelinteeduna waa fulaysaa. Xadiiskan cumuumkiisana waa laga daliishanaya, wayascaa bidimmatihim adnaahum. Xadiiskiina waa sheegaya Ummu Haani. Ummu Haani baa waxay magan gelisay nin markaa dumaashigeeda ah oo gaaladii ka mida xarbiyiinta ah ee dagaalamayey ayaa fatxu Makka markuu dhacay ay magan gelisay. Markaasaa Cali ku yidhi, maadaa wax magan gelin kara, anaa dilaya. Iyadoo Cali ka cabanaysa walaalkeedii shaqiiqa ahaa ka cabanaysay u timi nebiga calayhi salaatu wasalaam, waxay ku tidhi, hebel baan magan geliyey, ina Abi Taalibna wuxuu leeyahay waa dilayaa. Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku yidhi, qad ajarnaa man ajarti yaa Umma Haani, yaa Umma Haani. Ciddaad magan gelisay waa magan gelinay, yacni waa magan gashan tahay ee Ummu Haani ey. Waxay isweydiiyaan culammadu, addoonku wax ma magan gelin karaa? Jamaahiirta culammada uu ka mid yahay Shaafici iyo Awsaaci iyo Maaliki ay ka mid yihiin waxay yidhaahdeen addoonkii wax waa magan gelin karaa, ama ha ahaado addoon markaa dagaalka ku jiro dagaalamayey, ama ha ahaado midaan dagaalamayne, hadduu mar addoon muslima yahay wax waa magan gelin karaa.
Abu Xaniifa isagu qayd buu ku xidhay oo waxa uu yidhi hadduu addoonku dagaalamayo dagaalka ku jiray iyo jihaadka waxwaa magan gelin karaa, haddii kale maya. Yascaa biha adnaahum wa yascaa bidimmatihim adnaahum. Axaadiista sidan ku soo aroortay ayaa u xujo ah sida jumhuurku ku tageen. Marka waxa saxan inuu addoonka laftiisa, in addoonka muslimka ahi wax magan gelin karo ayaa saxan, waayo adna almuslimiin buu soo gelaya marba hadduu muslim yahay. Qof muslima ammaankiisii iyo cahdigiisii uu cid markaa magangeliyey ama cahdi siiyey, yacni magangelyo uu magangeliyey, ruuxa markaa buriyaa dembi kabaa'iroo weyn buu ku dhacay. Saas aawadeed nebigu waa nacdalay, fa calayhi lacnatullaahi waalmalaa'ikati waannaasi ajmaciin. Waxaanu ugu goodiyey inaan aakhire waxba laga aqbalayn. Wuxuu kaloo nebigu sheegay calayhi salaatu wasalaam, waa mawdicu shaahidka uu keenay baabkani, ruuxa u abtirsadaa aabbihii cidaan ahayn ayuu u nisbo sheegto u abtirsaday, ama cidaan markaa xoraynin ayuu walaa'u cataaqa ugu abtirsaday. Isagana waciidkaasoo kalea ku soo arooray in nebigu calayhi salaatu wasalaam uu sheegay aakhire inaan waxba laga aqbalayn iyo inuu ku habaaray lacnadda Ilaahay iyo lacnadda malaa'igta iyo lacnadda dadkoo dhan inay ku dhacdo uu ku habaaray. Marka waa min kabaa'ir dunuub, dembiyada kuwooda waaweyn bay ka mid yihiin. Laa yaqbal allahu minhu yowma alqiyaamati sarfan walaa cadlan, waa waciid, waa goodi loogu goodiyaayo. Qabuulka marka nusuusta lagu nafiyo, mar wuxuu u dhacaa in laga tilmaamayo sixada in la nafyinaayo, marna wuxuu u dhacaa inaan sixada la nafyinayne macnuhu u dhacayo xagga sawaabkiiyo ajarka. Qabuulka iyadoo la nafyinaayo in looga jeedo sixada in la diidaayo laleeyahay asixi maayo, waxaa ka mid a laa yaqbalu allahu salaata axadikum ida axdasa xataa yatawada'a. Ma ansaxaysaa loo jeedaa, ma ansaxaysaa loo jeedaa. Wakhtiyada qaarkoodna waxaa loo isticmaalaa xagga sawaabkiiyo ajarka in laga tilmaamaayo, aan qofkii qadaa iyo ku noqo iyo waxba aan la odhanayn. Wakhtigii oo jooga hadduu markaysaga arrinkaasi ka dhaco la odhan maayo kaama asixine dib ugu laabo, iyadoo tagtayna la odhan maayo kaama asixine qallee. Dembiga noocaasaad la timi, saas aawadeed waa inaad qallaysaa. Man ataa caraafan fasa'alahu can shayin lam tuqbal lahu salaatun 40 leylah. Waxa uu Imaamu Nawawi yidhi axad culammada ka mida xadiiska ama xadiis kaloo la mida inuu ka ahaa baan filaya. Sharxa Muslim wuxuu ku odhanaya inuu xadiis ka ahaa baan filaya. Axad culammada ka mida oo yidhi ma asixinoo qadaa baa qofka laga rabaa inuu qalleeyo 40-kaa habeen salaadoodii ma jiro. Idan waxaa laga tilmaamayaa xagga sawaabka in looga jeedo ee xagga sixada aan looga jeedin. Xadiiska 1814, dabcadaha qaarkoodna waa 1800. Xadiiska 1814, dabcadaha qaarkoodna waa 1844. Can Abi Darrin radia allaahu canh annahu samica rasuula Allahi sala allahu aleyh wasalama yaquul. Abi Dar waxa uu sheegay inuu ka maqlay rasuulka Ilaahay sala allahu aleyh wasalam yaquulu xaalu odhanaayo: laysa min rajulin iddacaa ligayri abiihi wa huwa yaclamuhu ila kafar. Laysa min rajulin, nin ma jiro ninkaasoo iddacaa sheegtay ama u abtirsaday ama u nisbo sheegtay ligayri abiihi, aabbihii cidaan ahayn buu u abtirsaday ama u nisbo sheegtay. Wuxuu u nisbo sheegtay wa huwa yaclamuh, walxaal huwa isagu yaclamuhu uu og yahay inaanu kaasi aabbihii ahayn, ilaa kafar. Nin sidaa yacni sameeyaa ma jiro ilaa kafar, inuu markaa kufriyey mooyaane ama inuu gaaloobay mooyaane. Waman iddacaa maa laysa lahu falaysa mina. Waman iddacaa, ku kastoo sheegta, maa laysa lahu, waxaan isaga u sugnayn oo waxaanu lahayn sheegta, falaysa mina, annaga nagama mid aha oo hadigayaga iyo dariiqadayada iyo hanuunkayaga kuma sugna wanaagsan, iyo hanuunkayaga wanaagsan kuma sugna. Waliyatabawa' maqcadahu min annaar. Waliyatabawa' ha diyaarsado maqcadahu, meeshuu fadhiisanayo, min annaari, xaalay naarta ka mid tahay ha diyaarsado. Yacni waa diyaarsanayaa baa looga jeedaa. Culamada qaar waxay dhahen waa amrun yuraadu bihi alkhabaru, siiqadu waa amar, laakiin macnuhu khabar buu u dhacayaa. Yatabawa'u maqcadahu min annaar baa macnuhu dhacaya. Waman dacaa rajulan bilkufri, waman dacaa, ku kastoo ugu yeedha, rajulan nin, bilkufri, gaalnimo ugu yeedha oo yidhahda yaa kaafir ama gaal ku magacaaba, dacaadu bimacnaa samaana waa u soo aroortaay.
Aw qaala, ama yidhaahda caduwa allaahi, ay yaa caduwa allaahi, cadowgii ilaahayow, walaysa kadalik. Wuxuu sidaa yidhi walxaal laysa kadalika, aanu sidaasoo kale qofkaasi aanu ahayn, ila xaara calayh, macnaha u dhacayo macno nafyi, kaannahu in la yidhi qof markaa waxa weeye qof kale kufri ku ugu yeedhaa ma jiro ama caduwallaahi yidhaahda iyadoo aanu sida ahayn, ilaa xaara calayh, inay isaga ku soo noqoto mooyaane. Xaara waxaa loo jeedaa bimacnaa rajaca. Ilaa xaara calayhi, inuu kufrigaasi isaga ku soo noqdo mooyaane. Muttafaqun calayhi, waa laysku waafaqsan yahay, Bukhaariyo Muslim baa labaduba soo wariyeen. Wa hada lafdu riwaayati Muslim, kanna waa riwaayada Muslim lafdigeedii weeye. Xadiiskani wuxuu sheegayaa saddex masaluu sheegayaa. Masale waataynu horeba u soo aragnay, laysa min rajulin iddacaa ligayri abiihi wa huwa yaclamuhu ila kafar. Aabbe aan aabbihii ahayn qofka sheegtaa isagoo garanaya inuun aabbihii ahayn waa gaaloobayaa. Waxaa loo jeedaa dembi weyn oo kabaa'iru ku dhacay oo marka waxawaye kufri ah ama kufrun duuna kufrin ah, ama kufrun duuna kufrin ah, ama xaqii aabbanimada ayuu ka kufriyey laga tilmaamayo. Masalada labaad waxay ku saabsan tahay ruuxa sheegta waxaan markaa aan u sugnayn. Nebigu waa dayriyey calayhi salaatu wasalaam. Waman iddacaa maa laysa lahu, waxaanu lahayn qofka sheegtaa, waxaa soo gelaya xaq aanu lahayn, waxaa soo gelaya martaba aanu lahayn. Xaq aanu lahayn buu sheeganayaa, cid ku qabsanaya. Martaba aanu lahayn buu sheeganayaa, yacni xuquuq ama macnawiya ha noqoto ama xisiya ha noqoto. Falaysa mina, nagama mid ah, yacni hadigayaga iyo dariiqadayada iyo hanuunkayaga kuma sugnaa laga tilmaamayo. Falaysa minaana waxaa laga qaataa inuu min kabaa'ir dunuub yahay. Cidda uu nebigu yidhaahdo cidda caynkaa samaysaa nagama mid ah, waa min kabaa'ir dunuub. Laguma dayn intaase, weliba waxaa loogu daray dee naarta inuu geli doonana waa loogu goodiyey. Waliyatabawa'a maqcadahu min annaar, ha diyaarsado meeshuu naarta ka fadhiisanayo. Yacni waa diyaarsanayaa, kaannahu ficilkaasi ay ka dhigan tahay inuu naarta meeshuu ka gelaayo ee mansilkiisa ah iyo gurigiisa inuu diyaarsanayo kale. Marka qofku waxaan ku sugnayn waa inaanu sheegan, waxaan ku sugnayn waa inaanu sheegan, xaq aanu lahaynna waa inaanu sheegan. Masalada saddexaad waxay ku saabsan tahay qofka qof kaleoo muslim ah yacni ku gana inuu markaa gaal yahay oo gaalaysiiya bigayri xaqin ama cadow ilaahay inuu yahay ku sheega, haddaanu sidaa ahayn way ku soo noqonaysa. Waxaa ku soo noqonaya ismigeeda iyo dembigeedaa ku soo noqonaya, ama waxaa ku soo noqonaya caaqibadeedaa ku soo noqonayso. Kufrigii uu cid ku masabidaayey baa isaga lagu imtixaanaa, markaasuu kufrigii ku dhacaa, kufrigii markaasuu ku dhacaa. Waa dembi aad u weyn, yacni qof markaa muslima in xaqdarro lagu gaalaysiiyaa waa dembi aad iyo aad u weyn. Shay markaa waxaa la hubo mooye wax kale waa inaan lagu gaalaysiin qofka muslimkaa, waayo asalkii hore yaqiinta ahaa baa la istisxaabayaa. Alaslu baqaa'u maa kaan calaa maa kaan, asalkii islaamnimo haddii lagu ogaa waa in markaa la istisxaaba. Alyaqiin laa yazuul bishak. Haddii laga shakiyo milladdii ma ka baxay mise kama bixin, waxaa la odhanayaa kama bixin ilaa la yaqiinsanaayo, saasay noqonaysaa. Alyaqiinu laa yazuulu ila biyaqiini mislih, qawaaciddu siday sheegaysaa saas weeye. Inuu qofku markaa ku khata'o xagga gaalaysiinta iyo inuu ku khata'o xagga islaaminta, qofka islaamnimadii inuu u baaqi yeelo, labada waxa sahlan inuu ku khata'o xagga islaamnimada inuu u baaqi yeelo ciddii asalkeedu islaamnimo ahaan jiray. Waatii ay aasaartii saxaabada ku soo aroortay, alkhata'u fi alcafwi khayrun min alkhata'i fi alcuquuba. In cafwiga lagu khata'a ayaa waxay ka sahlan tahay in ciqaabta lagu khata'o. Ya idra'u alqatla can ilmuslimiina ma istatactum, saxaabada qaarkood asaray yidhaahdeen oo macnaha tilmaamay. Idra'u alxuduuda bishubuhaat, xadiiskii la soo wariyey laftiisa ee sanadkiisa maqaalku ku jiray, inkastoo culamada qaar ay yani soo dhoweeyeen oo isku yani kabkabeen, haddana waxa weye sanadkiisa kolle dacfa ku jiray. Aasaarta mawduuca ku saabsan, ama ha noqoto in laga soo warinaayo Cumar ama laga soo warinayo Cabdullahi bn Mascuud ama khayruhum, iyaguna macnahaas waa sheegayaan, alkhata'u fi lcafwi khayru min alkhata'i fi alcuquuba. Baabka 368, baabu taxdiiri min irtikaabi maa naha allaahu caza wajalla wa rasuuluhu sala allahu alayh wasalam canh. Baabu taxdiiri ay baabu bayaani taxdiir, ka digista caddaynta la caddaynayuu u baab yahay, laga digaayo min irtikaabi maa naha allahu caza wajal, min irtikaabi maa kii in lala yimaado la diidaayo, naha allaahu allah u reebay, caza ilaahay isagaa ghaaliba, wajalla isagaa weyne, wa rasuuluhu iyo rasuulkiisu sala allahu alayh wasalam ay reebeen, sala allahu alayh wasalam canhu xaggiisa ay reebeen oo diideen oo yidhaahdeen sidaa ha samaynin. Ee digista laga digaayo in lala yimaado ayuu u baab yahay. Yacnii ashyaada manhiyaadkee laynaga reebay ee sharciga laynoogu diiday qur'aan iyo sunnaba, waxaa laga digayaa in la sameeyo lala yimaado, waa in laga fogaadaa wixii la reebay, la yska ilaaliyaa. Hadday dhacdo qofku inuu ku dhacana waa inuu ka toobad keenaa. Qaala allahu tacaala, allah waxau yidhi: falyaxdar aladiina yukhaalifuuna can amrihi an tusiibahum fitnatun aw yusiibahum cadaabun aliim. Falyaxdar ha ka baqaan oo ha ka digtoonaadaan aladiina kuwii yukhaalifuuna khilaafaayoo ka baxaayey can amrihi amarka rasuulka sala allahu alayh wasalam ka baxaayey, yacnii khilaafaayey oo ka baxaayey, an tusiibahum inay haleesho fitnatun fitna inay haleesho diinka laga fitneeyo ha ka digtoonaadaan ha ka baqaan. Aw yusiibahum ama inuu haleelo cadaabun cadaab haleelo, cadaabkaasoo aliimun ay mu'limun oo xanuujinaya. Waxaa laynooga digayaa amarka rasuulka sala allahu aleyh wasalam in la khilaafaa laynooga digaya. Haddii can amrihi loo fasiro in amarka ilaahay loo jeedana iyadana waa caddahay, amarka ilaahay in la khilaafaa laynooga digaya. Waxayna ahlucilmiga qaarkood u fasireen can amrihi ay can amri rasuul sala allahu aleyh wasalam. Aayaddan waxyaalaha laga daliishado waxaa ka mid ah qaacidada ay culammadu yidhaahdaan alamru yaqtadi alwujuub. Amarku wuxuu keensadaa waajibnimo, oo shayga lays amray in lala yimaadaa inay waajib tahay ayaa amarka laga qaataa haddii daliil amarkaa waajibnimada ka leexinaya aan la helin. Asal waxa uu ah amarka sharciga ku yimi in waajibnimo looga jeedo. Sida aayadda looga daliishanayaa waxa weeyaan, allah wuxuu inoo sheegay amarka rasuulka sala allahu alayh wasalam khilaafka la khilaafaa inay laba mid ka iman karto, oo labadaa in laga baqo. Labadaasi waa maxay? Waa in markaa fitna ay ku haleesho, inay fitna haleesho ha ka baqaan, ama cadaab uu xanuujiyaa inuu haleelo. Fitnadana waxay culammadu u fasireen inay tahay fitna fiddiin, xagga diinka inay fitna kaga dhacdo in laga tilmaamaayo. Alimaam Axmed Ibnu Xanbal wuxuu ku fasiray fitnada in looga jeedo gaalnimada, oo wuxuu yidhi fitnadu waa shirkiga, lacalahu idaa radda bacda qawlihi an yaqaca fii qalbihi zaygun fayahlik. Waxaa dhici karta hadduu amarka rasuulka sala allahu alayh wasalam iyo xadiiska nebiga wax ka mida hadduu diido in qalbigiisa iilasho uu xaqa ka iilanaya ay ku dhacdo ou deedna halaagsamo. Marka fitnadu waa shirkiguu yidhi. Culamo kale waxay yidhaahdeen yacni fitnadu mar waxay noqon kartaa gaalnimada, mar waxay noqon kartaa bidcada, mar waxay noqon kartaa macsida ama fisqiga ayay noqon kartaa. Naxwa haadana Ibnu Kasiirku waa sheegaya tafsiirkiisa. Aw yusiibahum cadaabun aliim. Cadaabka aliimka ah wuxuu noqon karaa cadaabkaasi siday culammada qaarkood ay tilmaameen ima fi dunya wa ima fi alqabri wa ima fi alaakhira, in adduunyada lagu cadaabo ama xabaasha lagu cadaabo ama aakhire lagu cadaabo. Cadaabka adduunyaduna wuxuu noqon karaa ima bilqatli wa ima bisijni wa ima bigayri, in ama la dilo ama markaa la xidho ama cuquubaad kale iyo masaa'ib kale iyo dhibaatooyin kale lagu sallido. Dee ficilkii hadday ka dhalanayso cuquuba ay ka dhalanayso ama cadaab ah ama diindarro, diinkiisii iyo tadayunkiisii naqsi ku dhaco oo yacni waxa weeyaan dunuub waaweyn uu ku dhaco, taas looga baqaayo. Waxaa laga qaadanayaa ama dembi inuu ku dhaco ay ka imanayso, waxaa laga qaadanayaa in waxa weeye amarkaasi uu faa'iideynayey wujuub, waajibnimo faa'iideynayey, waayo mukhaalafadiisa cuquuba ka dhalatay, yaa ama diinkii in fitna kaga dhacda ay ka dhalatay ama cadaab ka dhalanaya. Marka qaacidadaasay culammadu kala baxaan, alamru yaqtadi alwujuub, amarku wuxuu keensanayaa waajibnimuu keensanaya, shayga lays amray in lala yimaado oo la fuliyo. Ahlucilmiga qaarkood waxay kala farqiyeen amarka Ilaahay iyo amarka rasuulka, sida bacdu almaalikiya Inay yidhaahdaan amrullaahi waa lilwujuub, amrurasuulina waa lilnadbi. Laakiin tafriiqa caynkaasi daliil ma leh. Sheekh la yidhahdo Abhari ayaa laga soo raraa inuu wejigaa maray, oo min culamaa'i almaalikiya ka mida. Saxdu waxay tahay sida jamaahiiru ahlicilmi ay mareen, oo in la yidhaahdo amarku ama ha ahaado amar Ilaahay ama ha ahaado amar rasuule sala allahu alayh wasalam, asal waxa waaya in waajibnimada keensada u asala. Wa qaala tacaala, Allah waxa uu yidhi: wayuxadirukum allahu nafsah, Allah wuxuu idinka digayaa nafsahu, daatadiisuu idinka digayaa. Bimacnaa inuu markaa yacni idin cadhoodo ou deedna idin ciqaabo, macnaha ka laazimayaana saasay noqonaysaa. Walaazimu alxaqi xaqun, xaq wixii ka laazimaana waa xaq. Waa yahay sifada marka la sugo oo laakiin laasimkeedana la sheego, macnaheedu ta'wiil noqon maayo. Bikhilaafi marka asalka la nafiyo oo la yidhaahdo muraadka looga jeedaaba sidan weeye, taasi waxay noqonaysaa ta'wiilka madmuumka la diidaayo. Wa qaala tacaala, Allah waxau yidhi: ina batsha rabbika la shadiid. Inna batsha rabbika, qabashada Rabbigaa cid uu ciqaab ku qabtaa, la shadiidun, waa daran tahay. Wa qaala tacaala, Allah waxau yidhi: wakadalika akhdu rabbika ida akhada alquraa wa hiya daalimah. Wakadalika saasoo kaley ahaatay sida ummadaha loo halaagay ee loo qabtay, akhdu rabbika, qabashada Rabbiga, idaa akhada alquraa, markuu magaalooyinka qabto, ehelkeedaa loo jeedaayoo ciqaab uu ku qabto, uu qabto, wa hiya daalimatun, walxaal hiya magaalooyinku daalimatun ay xadgudubtay, waxaa loo jeedaa eheladeedaa xadgudbaye, sidaasoo kaley ahaato sida ummadaha loo halaagay oo kale ayuu Ilaahay u ciqaabaa. Inna akhdahu aliimun shadiid. Inna akhdahu, qabashada Ilaahay cid qabtaa oo uu ciqaab ku qabtaa, aliimun ay mu'limun, waa xanuun kulul yahay, shadiidun, waa daran yahay. Yacnii xanuun markaa daran ayuu markaa leeyahay, waa mid aad wax u xanuujinaya oo alamkiisa iyo xanuunkiisuna uu aad u daran yahay. Marka waxaa laynooga digayaa wixii ciqaab sababayaa laynooga digayaa, hadday tahay waxyaalaha manaahida la reebay in lagu dhaco, iyo hadday tahay awaamirta in laga tago mid walba. Oo sida waxyaalaha laynaga reebay marka lala yimaado ciqaabi uga iman karto, ayaa waajibaadkii layna faray markaynu ka tagnana ay ciqaabi ka iman kartaa. Xagga iyo xaggaba mukhaalafada lala yimaado ee markaa dembiga ah waxay noqonaysaa mid ciqaab sababaysa. Xadiiska 1815, dabcadaha qaarkoodna waa 1845. Wa can Abi Hurayrata radia allahu canhu ana anabiya sala allahu alayh wasalama qaal: ina Allaha tacaala yagaar. Nabigu wuxuu yidhi calayhi asalaatu wassalaam: ina Allaha, Allah tacaala isagaa korreeye, yagaaru, waa qiiroodaa. Wa ghayratu llaahi, qiirada Ilaahay, an ya'tiya almar'u, waa inuu la yimaado qofku, maa xarama allahu calayh, waxa Allah ka xarrimay inuu la yimaado sameeyo ayaa Allah wuxuu ka qiiroonaya ay noqonaysaa oo khayrada Ilaahay ay ku imanaysaa. Muttafaqun calayhi, Bukhaari iyo Muslim baa isku waafaqay. Alghayra waxaa la yidhaahdaa waa diidmada shay la diidaayo oo laga xumaanayo oo laga qiiroonayo. Meelaha loo isticmaalona waxaa ka mida yacni xagga markaa dadka marka la eegaayo, yacni markaa khayradii hinaasihii iyo markaysaga markaa khayro waa la yidhaahdaa. Cidda markaa ehelkiisa ay xumaan inay la timaaddo, ruuxu xumaanshaha uu ka xumaanayo ee uu dhibsanayo ee uu ka qiiroonayo ee uu ka dhiidhiyayo, ta noocaasana qiiro waa la yidhaahdaa. Marka waxaa laga tilmaamayaa Allah wuxuu diidayaa oo uu marka waxa weeye ka dhiidhiyayaa oo ka qiiroonayaa inuu qofku la yimaado wuxuu Ilaahay ka xaaraantinimeeyey, taas yada ah ayuu Rabbi ka qiiroonayaa oo u diidayaa markaa addoommadiisa inay la yimaadaan, kana dhiidhiyaya, kana qiiroonaya. Khayrada Ilaahayna waa khayro aan la mid ahayn khayrada makhluuqaadka aan la mid ahayn weeye, sida laynoogu sheegay baynu u rumaynaynaa. Waa yahay. Marka xadiisku wuxuu tilmaamayaa muxaramaadka in layska jiro, oo muxaramaadkii haddii lagu dhaco lala yimaado, arrinkaas yacni waxay sababaysaa dee Ilaahay inuu ka cadhoodo oo uu ku ciqaabo.
Ayay markaas sababaysa. Walaazimu alxaqi xaqun. Marka waxaa laynooga digayaa waxyaalihii muxaramaadka ahaa in lala yimaadaa laynooga digayaa. Sheikhuna wuxuu soo deliishaday afarta aayadood ee uu keenay buu soo deliishaday. Afar aayadood uu mawduuca u soo deliishaday, u baabaystay, iyo xadiiskaas nebiga calayhi salaatu wasalaam. Halkaa inoogu joogo, wallahu aclam. Subxaanaka allahuma wabixamdik, ashhadu an laa ilaaha ila anta, astaqfiruka waatuub ilayk.